Xiisadda siyaasadeed ee Somaliland ayaa maraysa meelihii ugu sarreeyey, iyadoo xisbiyada mucaaradkuna ay wadaan abaabul mudaharaad oo ay ku dhigayaan gobollada waaweyn ee dalka, taasi oo ay si weyn uga biyodiiday xukuumadda Somaliland. Haddaba madal ay maanta ka qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiyada mucaaradka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland ayaa si weyn hadallo kulul isugu weydaarsaday xaflad meher. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Muuse Salaf oo ugu horreyn madashaasi ka hadlay ayaa ku eedeeyey Doctor Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, in xeerka lagu muransan yahay uu saxeexay isagu, isla markaana uu ahaa mid loo aasaasay berigaasi sidii loo kala furan lahaa Faysal iyo Ciro oo isku qabtay xisbiga UCID. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Taan isleeyahay muranka keentay waa sax, dalka in la wada ilaashado, loo wada tanaasulo, la wada ilaaliyo. Mas-uuliyadda koowaadna runtii ay saarantahay madaxweynaha iyo xukuumadda xilka haysa. Runtii aad iyo aad baanu taa u dareensannahay. Waxaanan isleeyahay hogaaminta madaxweynaha iyo maxaanku dhahdaayey siduu dalka u wado iyo taladiisa iyo arrinkiisaba, waxaan isleeyahay way ka muuqataa tudhaale iyo tanaasul iyo runtii maxaanku dhahdaayey wixii runtii ay u baahnayd dalka in lagu wado. Waxaan isleeyahay murankani maanta inagu jiraa, waxaan isleeyahay waa xeer 14, xeer 14 2011 dhaqangelintiisii baad moodaa inuu arrintan siyaasadda geliyey. Dee xeerkaana runtii guddoomiye Cabdiraxmaan oo markaa guddoomiyaha golaha wakiilada ahaabaa runtii saxeexay, wax ku dheeraadii ma jiraan. Xeerkana runtii waxaa aasaaskiisii abaabulkiisu ahaa sidii Faysal iyo Cabdiraxmaan loo kala furan lahaa. Labadooduba maasha Allah xisbiyey heleen, 10 sanay ku fadhiyeen, xisbiya ku heleen, xisbiyadii way ku tartameen. Doorashadu casaan iyo in la helay iyo in la waayo labadaba waa leedahay. Horta xeerkii unbayna hor yaallaa 2011 ee aanu 2011 2012 ku galnay doorashada. Maxkamadduna waxay go'aamisay in la fuliyo xeerkaasi. Waxaan isleeyahay dee markii horeba inaguma xumayna, imarkana iynu naga fool xumaanin. Waa sax, labada dhinacba ha maxaan ku dhahdaayey ha cid qalad kali ha la qabto oo ha la sheego, wax waa dow dee. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd Suldaan Qabile inuu ka bilaabo mucaaradka oo uu yidhaahdo dee idinkaa qaldan oo wada hadalladiina ooday, xeer 14-na diidan in la galee, dee joojiya. Dowladda wax kastoo la yidhaahdo iyo tanaasul kastoo looga baahan yahayna runtii waa u diyaar, waana uu maxaan ku dhahdaayey hirgelinteedii fulinteediina way u dhag furan tahay.
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn uga hor yimi eedaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Muuse Salaf.
Waxaa ka warqabtaan bishii lixaad 9-keedii waxaa u yimi 31 ka mid a xubnaha dhaqanka oo ugu muhiimsan Somaliland, culimo iyo ganacsato. Waxaana iyagoo dareensan hawsha jirta weydiisteen inay arrintaa dhexdhexaadiyaan, ergana yihiin, kalsoonina aanu siino. Kumaanaa raagin, maynagu qaadan wax ka yar 15 mirir inaanu siino kalsoonida, annagoo dareensanaa ragga culayskiisa iyo tudhaalaha laftigooda ka muuqday Somaliland. Halkii ku dambeysay shacbigu u ogyahay in madaxweynuhu yidhi kalsooni idimaan siin, haddana idin siin maayo. Waxaa kaloo ka waraysay in madaxweynuhu soo jeediyey golayaasha qaranka gelaya, iyadiina waanu aqbal. Haddana isla madaxweyne wuxuu yidhi labadii nina isaga ku xigay ee brotokoolka dowladda Somaliland iyo dastuurka la eego ku xigay inuu yidhaahdo arrintan ka garniqi maaya. Waa balde Somalilandey waxaa annaga nagu riixaysaa leediin tura, bal noo sheega. Waxaan is leeyahay waxaa la isku hayo kama run sheegin wasiir ku-xigeenku. Waxaan is leeyahay Somaliland iyo nabaddeeda iyo xasiloonideeda waxa kala weyn xilka wasiir ku-xigeenimada oo hayo baa kala weyn baan is leeyahay.
Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka ee bulsho, Hargeysa.
Aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.